Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dooda taageerayaasha. Toddobaadkiiba caawo kale ayaad ka daawataan telefishinka Ciyaar Bile xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa islamarkaana aynu ku martiqaadnaa saaxiibada markaasi kala duwan ee iyagu taageera kooxaha ka jira dunida iyo horyaalka dalkeena Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku gorfeyn doonaa islamarkaana aynu ku faaqidi doonaa kulanka xiisaha badan ee laga ciyaari doono horyaalka laligaha dalka Spain ee El Clasico, una dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Waxaana barnaamijka marti ugu ah saaxiibada Cabdisalaan Cagta oo taageera Barcelona ah iyo weliba saaxiibkay Waliid Maxamed Arteta oo Real Madrid markaasi isagu taageera. Saaxiibadan ayaa barnaamijka igala qeybgeli doona 45-ka daqiiqo ee soo socda. Wax badan oo kulankan ku saabsan iyo xaaladda labada kooxood iyo weliba rajada horyaalka iyo weliba sanadkan sida uu ahaa ayaan ka hadli doonaa oo aan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Marka hore aan soo dhaweeyo saaxiibka Cabdisalaan, kusoo dhawo barnaamijka dooda taageerayaasha telefishinka Ciyaar Bile Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay. Ii sheeg, aad iyo aad baa ii sheeg mahadsan tahay in halkan maalin markii labaad inay tahay umaleynaa imaado markii saddexaad. Ii sheeg, waxaa waaye aad baa ugu faraxsanahay in halkan imaado maanta.
Aad mahadsan tahay Weliid, soo dhawo adigana Ciyaar Bilo, kusoo dhaweeyo barnaamijka dooda taageerayaasha adigoo Real ah.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq, waa ku dhowahay Bile Media iyo dhammaan maamulkana waa salaamayaa iyo bulshadana daawanaysa meel kastay joogaan dal iyo dabadba. Waxaa leeyahay habeen wanaagsan insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaa dood caafimaad qabta oo dadkana daawanayana ay wax badan ka fahmaan inaan halkan kusoo bandhigi doono 45-ka daqiiqa ee aan hawada ku jirna insha Allah.
Aada mahadsantiin labadiina, waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadanaysaan. Si toosana barnaamijkeena ayaan u gudagelaynaa. Welidaa rabaa inaan ku bilaabo. Welid, waayahaagii Man City inta badan saaxiibadu ay garanayaan. Bal su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, si kooban waxay nooga faalootaa ku biirista Real Madrid iyo waxa kugu dhaliyay inaad noqoto taageera kooxda kubadda cagta ah ee cadcadka ama Real Madrid.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaqow. Aniga yaraanteydii, anigoo yaroo nin dhalinyara oo raadiyaasha iska dhegeysta baa horta kow markii hore horyaalka Premier League taageeri jiray oo aa xiisey jiray. Markii dambe Spain oo waagaas horyaal sidaan hadda u xiisa badan yahay oo u xiisa badneen oo xoogaa aa moodo inuu inta xoogaa ka yara hooseeyay baa jiray. Waxaa iskula xifaaltami jiray marka Real Madrid iyo Barcelona. Waxaa kaloo soo raacay Atletico Madrid iyo Valencia iyo Sevilla. Saddexdaasa waxay ahaayeen saddexda. Waa xasuustaa Sevilla waxay wadan jirtay Frederic Kanoute, weeraryahan reer Mali, ninkii Mali u dhashay muslimka ahaa. Valenciana waxay markaas wadatay David Villa iyo David Silva iyo Juan Mata iyo rag bay wadatay oo markii dambe caan noqday oo marka waxaa khasab igu noqotay inaa taageero Real Madrid ama Barcelona mid kamid a. Marka Real Madrid ayaa isoo jiidatay mashruuceeda, sababtoo ah mar walba waxaa dareemi jiray Real Madrid markaas toddoba champion sagaal champion haysatay. Markaas mar walba waxaa leeyahay kooxda boqortooyada championka Real Madrid sagaalka koob haysato saas waaye. Guutiyaa joogo, maxaa la dhihi jiray, Iker Casillasaa joogo, Ramosaa joogay, maxaa la dhihi jiray, ciyaartoy waaweyn baa markaas joogo. Markaas ka horna waxaa ka tagay meesha Beckham iyo Zidane iyo marka Barcelona xoogaa Real Madrid aa igala fiicnaatay. Kadibna dee waaba tii sidii aa taageero u noqday. Adiga waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2007 2008 xilli ciyaareedkii ahaay oo Spain ay qaadaysa Yuuraha. Xilli ciyaareedkaasaa bilaabay ilaa up to now Real Madrid aa taageeraa, Los Blancos. Waana dee sharaf kooxda adduunka ugu taariikhda fiican inaad taageertidna wax weyn waayo.
Waayahay, muddaa taageereysaa kooxdan, koobo fara badan waa kusoo guuleysatay runtii. Waa weli waa kaaga mahadcelinayaa sida hordhaca iyo weliba taariikhda kooban ee kooxda Real Madrid taageeradeeda aada naga siisay. Cagtaa rabaa inaan isaga dhankiisa aan u laabto. Cabdisalaam, in badan aad taageereysaa Barcelona, waxay kamid tahay kooxaha ugu waaweyn ee ka dhisan horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub.
Aad iyo aad.
Si gaara horyaalka dalka Spain ayay Barcelona caan ku tahay.
Maxaa ku jeclaatay kooxda Barcelona?
Wallaahi Barcelona waxaa waaye waxyaabo badan oo lagu jeclaan karo bay leedahay. Weliba xilliyadii ii sheeg waqtiyadii lasoo dhaafay 2012-kii iyo wixii ka xageeyey, waxay ahayd xilliyadii ay dunyada ay haysatay iyo xoog ku haysatay. Markaasna waa Messi oo da-yar ah oo joogo kooxda. Xaqiiqadii waxay ahayd ii sheeg wax oo ii sheeg iska normal ah inaa Barcelona aad doorato markaas camal. Marka kooxda waqtigaasna waxay ahayd caadi ma ahayn. Marka saa darteed Messi iyo Xavi iyo Iniesta iyo ciyaartooydaasa sabab u ahaa inaa Barcelona jeclaado.
Laakiin Real Madrid oo qudhaas xilliga aad sheegtay shidan bandhig dhigeysay, ka waran doorashadii Real iyo Barcelona isbarbardhig aad ku sameysay?
Wallahi ii sheeg Barcelona ma sahlaneyn iyada xataa Barcelona ma sahlaneyn Real Madrid markii waqtigaas loo fiiriyo. Barcelona ba fiicneed ba waqtigaas. Waxaa is leeyahay ii sheeg Barcelona waxaa waaye kooxda ugu fiican adduunkana inay ahayd ha ilaawin markaas, waa ogtahay adiga. Treble koob, saddex koob ay qaaday sanadkii 2009-kii, 2012-kii Manchester United Champions League qaaday. Marka Pep Guardiola markuu ka tegay kabacdi xoogaa hoos u dhaca, haddana waxaa waaye 2015-kii dib usoo kabsatay, Champions League qaaday.
Aad iyo aad.
Waxaa aaminsanahay inay toobka kusoo noqonayso mar dhow, haddana waa kaa filigaa soo celiyay.
Oo bandhig wanaagsan ay sameeyeen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Weli Real Madrid waa mid kamid a kooxaha ugu faca weyn ee qaaradda Yurub ka ciyaara, 15 champion ay ku guuleysteen. Muddo ciyaaraha soo dhageysanaysay oo aada la socotay oo aada u dhuunduleeshay kulamo fara badan ee kooxda ciyaareysa, xog badan ka heysay, bal waxaad inooga faalootaa mid kamid a kulamadii kugu saameynta badnaa ee aad tiri alle lehe, mararka qaarkood xitaa aad go-aansatay Real Madrid ma ka tagtaa, sidii micnaha qaabkii loola ciyaaray, qaabkii markaa looga badiyey. Kulamada qaarkood way kala baxaan, soo maahan? Waa u laaban doonaa kan guushii ugu fiicneed, laakiin guuldaradii qaraareed ee weliba si gaara kooxdan aa xifaaltantaan ee Barcelona markaa kaasoo gaadha.
Wallaahi horta way jirtay, waxaa jirtay, waxaan u maleynaa inay ahayd 2008-dii, sanadka si fiican uma xasuusto, mar ay 8-2 iga kiciyeenaa jirto oo maxaa la dhihi jiray, haddaan qaldaneen Messi iyo Samuel Eto'o iyo rag badan oo annagana goolasha Higuain iyo noo dhaliyeen. 8-2 jirtay mar oo Barcelona kugu garaacday. Ogow, 8-2 ee Barcelona kugu garaacdane waxay 1 milyan oo jeer ka xanuun badan tahay 100 gool iyo eber oo ay koox kale kaaga badiso, sababtoo ah Barcelona marka ay kaa badayso micnihii waxaa isleedahay same time ma adduuni kale oo guul la-aana may ka imaadaa isleedaha Barcelona. Maanta oo dhan saxaafaday taagan yihiin, waxay ku leeyihiin anaga waa ku garaacnay saanta saan inta waaye saan waaye, haddana waa kooxdii.
Waa 6-2.
6-2-da, ha, 6-2, 6-2, sorry, 6-2 ahayd oo 2008, 2009 xilli ciyaareedkaas inay ahayd umaleyna. Runtii si fiican oo la yaqaanay nooga dhaansadeen. Qofka bini aadmigaana libintiisa waa loo qiraa. Markaas Barcelona koox isku tootoosan oo awood leh eed. Mar dee 8-2 waxaa ku qaldaa Manchester United iyo Arsenal ayadana jirtay 2011-kii bishii Agost 28-keedii, mar Man United iyo Arsenal 8-2-da.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa uu 6-2-da, waa hadda waxna kale ma jiraanoo labada gool, laba gool keliya ka dhiman. Marka guul daradaasaa waxay ahayd anoo marka Real ku cusub oo cunug yar ah oo maskaxdiisa kala go'in oo isbedeli kara daqiiqad kasto, waxaas dhaaniyo kooxdan hadda hadii 6-2 lagu bilaabay welidoo niyo hadda meelaa ka laabataa joogtaa isdheeniyo miska kala wareegtaa.
Aad iyo aad.
Haddana dee mar koox Real Madrid markay taho Merengueska ee tahay oo Los Blancos ee tahay, intaasaaba dhereg kuugu filanba inaa Real Madrid taageerto haddii xataa 10 lagu dhiibo. Marka kasta oo Real Madrid soo xasuusato waxaa dareemaya inaa taageerto mid kamid a kooxaha ugu waaweyn oo aadan taageerin Barcelona iyo Man United iyo inaa taageerinaa dareemaya, ma fahamtid? Nin qab lahaa tahay. Marka taasaa iigu xanuunka badneed.
Waayahay, waa kuusoo laaban doonaa taadii ugu farxadda badneedna waa nala wadaagi doontaa. Cagta kooxdan xidigo fara badanaa soo maray, uu kamid yahay Lionel Messi, Iniesta, Xavi iyo xidigo fara badan, laakiin waxaa in badan la xasuustaa Messi inuu yahay mid kamid a xidigihii ugu saameynta badnaa ama magacan Barcelona ay haatan leedahaba inuu markaa isaga uu sameeyey. Ka tegitaankii Messi siduu ahaa dareenkaaga marka loo fiiriyo, maadaama taageero Barcelona aad tahay? Ma istiri mudnaantii kooxda Blaugrana way dhuntay maadaama hogaamiyahoodii uu ka tegay?
Wallaahi horta 2020-kii inay ahayd aan umaleynaa mise 21-dii markuu ka tagayay. Xaqiiqdii Messi mar walba Barcelona asigaa waday oo jiidi jiray. Waxaa islahaa xoogaa Barcelona sidii hore ma noqonayso oo xoogaa waxaa waa hoos u dhac ku yimaadaa kooxda, inkastoo horta La Liga kooxiisa ee kooxaha toopka sare ah ay yaryihiin, aysan top fourka ka bixin koox sida Barcelona camal ah.
Haddana inay Real Madrid meeshana la wareegto wax ka cabsi qabay. Marka laakiin waxaa waaye wax walba way isbedeleen. Messina sanadkaas ii sheeg hadduu baxay Barcelona, Xavi aa imaaday. Ciyaar lacago badan kooxda ma haysan, kooxda waxyaabo badan ka qaldanaa, ciyaartooy ma soo iibsan karin badan, waxyaabo badanaa isku xayirnaa. Marka saas iyadoo tahay haddana Xavi aa imaaday, akademiga kooxda oo chance ciyaartooy daayar ah sida Gavi, Pedri ay lacago yar kusoo qaateen, laakiin Ronald Koeman chance intiisa badan. Laakiin Xavi markuu imaado wuxuu noqday ciyaartooy ii sheeg aad u fiican. Kadib Xavi ciyaartooy badan oo daayar oo chance, waxaa lagu xasuustaa Lamine Yamal inuu siiyey fursadiisa ugu horreysay, ciyaartooyda soo saar uu ka mid yahay. Pau Victor yar la dhaho sidoo kale, Eric Garcia, rag badan oo markaas Man City kasoo noqday, ciyaartooy badan oo chance siiyey. Marka Xavi waxaa is leeyahay wuxuu mudan yahay mudnaan weyn maadaama oo ciyaartooydii oo chance ka siiyey ee kooxda hadda ay ka muuqdaan. Marka Messi kadib marka kooxdii step by step waa soo kabsatay. Hadda marka waxaa waaye hadda waa ka maarmaa, laakiin waqtigaas xoogaa way adkayd inay Messi waqtigaas laga maarmo. Haddana xilli kooxda ee waxay kusoo aaday xitaa heshiisaa laga seexay. Ma aqaano inuu Laporta ka dambeeyay arrintaa uuna ogaa inuusan La Liga aysan aqbaleen. Haddana odagu wuu baxreeyey, wax walbuu ka dhameeyey, wuu aqbalay.
Aad iyo aad.
Miiska marka lasoo wada fariistay La Liga diiday. Marka kooxda horeba ka xaqiijisaba inuu Barcelona uusan sii joogi doonin Messi. Marka la yaab weyn ay nagu noqotay runtii.
Aad iyo aad. Qeybaha dhexe usoo laaban doonaa bal El Clasicoyadii ugu dambeeyey iyo sida labada kooxood ay u ciyaareen iyo guuldarada xanuunka badan ee waayihii ugu dambeeyey Real Madrid ay la kulmeysay iyo dareenka Arteta sida uu ahaa kulamadii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal lamid ah: haddii Messi lasoo qaado, laga maarmaan waayo welid in Ronaldona markaa la sheego, maadaama waxay ahayn laba xidig oo bandhig wanaagsan ka sameynayay. Ka waranka tegistii Ronaldo ee Real Madrid, sida uu ahaa falcelinta taageerayaasha Real, gaar ahaan Welid?
Horta annaga Real Madridana la dhahaa. Marka Real Madrid lagu dhahana waa meerto in 9kii sano ama 8dii sanaba ciyaaryahan weyn oo kusoo maro, 8daas sano oo kuu shaqeeyo, kadibna markuu duqooba aa iska dirto oo ciyaaryahan kaleeto kuu imaado. David Beckham, Luis Figo, Ricardo Kaka, magacyo waaweynaa horta Real Madrid soo maray, inkastoo sida Ronaldo aysan u shaqeyn. Laakiin annaga markuu Ronaldo baxay, sidii deriskeenoo kale oo Barcelona Messi, annaga micnaha uma saas ugama sii nixin, sababtoo ah ninkan annaga shala waa soo gadana maho, laakiin berrina inuu tagayo waa ogeyn. Laakiin Barcelona oo kaleeto waxay sheegtaa Messi inay ayada daaweysay, ayada inay soo saarta, ayada inay inta waxayso, micnaha tacab badan inuu ka galay. Marka annaga Ronaldo, horta Ronaldan horta waa haliyey Manchester United. Annaga lacago uu noogu yimid waa noo shaqeeyey, laakiin meesha abaalka weyn kule oo jecel yahay oo mar walba sheegaba oo waxtarkiisa iyo noloshiisa ay ka imaado horta Man United eed. Ani horta mar walba Ronaldo nin noo shaqeeyo oo kooxdaana beri ka tegi karaa aaminsanayo, micnaha ma isa siininbo. Waana imaado dhammaadkii. Maxaa dareenta marka? Su-aasha meesha taalo waxa waaye, horta waa fahmi kartaa nin Ronaldo kalaa oo winger ah oo gooldhaliye ah oo mashiin ah marka aa lumiso, horta qosol meesha ma yaalo, waa dareemaya. Laakiin markaas waxaa dareemay runtii in bedelkiisa horta aan la heli karin, laakiin xoogaa laysa sii wado, laysa sii macbileeyo. Markaas waxaa xusuustaa agaarahaas Vinicius Junior aba imaanayo oo nin yaroo markaas Brazil 18kii ka imaanayay, maxaa la dhihi jiray, Benzema joogay. Rag baa horta kooxda joogay oo shaqadii meesha horta kasii wadaayay. Ani horta gadaalna waxbaa la qaaday oo jambiyonaa la qaaday, horyaalaa la qaaday, micnaheed ninkii horta dabkii ma damin.
Si fiican.
Laakiin waxaa la rabay nin lagaaga horta Real Madridna waxa waaye markuu Ronaldo joogay laacibka idinkugu laacibsan yaa waay markina loo Ronaldo aa dhihi jirnay Real Madrid. Mar ani waxaa isoo martay ciyaaryahanka ugu madax fiiqan aa micnaha aa waayabo, sababtoo ah dadka dhan way wada shaqeynayaan, waa la wada ciyaartoydu way wada ordayaan, waa la wada shaqeynaa, waa la wada dagaalamaa. Midda kalena nio marka runta la isku sheego, hadda Vinicius Junior ah ninka kooxda, maxaa la dhihi jiray, dhaqaajiyo oo sida Ronaldo, booska Ronaldo Vinicius Junior hadda matalo. Marka runta la isku sheegana nin horta waxna waa iska celis, waxna waa, maxaa la dhihi jiray, Runka sheegis.
Runka sheegis.
Waxaan anagana footballkan dee lama dhalaninoo waxaan xaqiiqadan inaan wax ka sheegno, wixii qaldanna inaan sheegno waayo. Horta Vinicius Junior horta laba arrimood dartoodba horta Ronaldo kuma buuxin karo, oo goolasha Ronaldo oo dhali jiray waagii hore, 40ka gool, 50ka gool, Ronaldo waa ninka 40 gool 40 kulan asoo kuu ciyaaro 50 gool kuu dhalinayo. Vinicius Juniorna waxaa laga yaabaa markuu ugu fiicnayo oo 40 kulan ciyaaray inuu 20 gool dhaliyay, macnaha difference 30 goolaha maqan.
Taas waxaa ka daran gooldhalinta. Qofka bini aadamka Ilaaha saas u abuuri kara inuu gooldhalin badnaado, inuu gooldhalin badnaado, asna dadaalkiisa ku xirnaa kartaa. Laakiin wax kaloo waxaa jiro, Vinicius Juniorki nin horta nin qaangaar ah oo mas-uuliyadda Real Madrid loogu ciyaaray, standard Real Madrid ma laha, sababtoo ah waa nin arbitrayaasha ku qeylinaya, taageerayaasha oo la xifaaltamaa, intoo ka dhacaa maxaa la dhihi, Ballon d'Or hadda maalin dhexdaas isgafiyey oo buuq iyo inta kici iyo caay iyo wax aan loo joogin, taageerayaasha oo la xifaaltamaa. Ballon d'Or-kan waxa la isku siiyo waxaa kamid a Anshax, discipline-ka.
Anshax.
In Rodri waa aragt edabta banoonigiisiina woo dheelay, edabtiisiina woo ku qaada wixii. Markaa Real Madrid oo kale joogto, koox standard noocaas oo kaleeta ah, waxaa u baahan tahay inaa wax walba oo lagugu soo daba dugaali karo inaa iska waxaysid. Marka nin horta maanta hadda oo hadda studio aa fadhin caawa Bila Media, Ronaldo waa u baahannahay. Weli hadda maanta waxaa laga joogaa 7 sano maalintoo baxay, waa u baahannahay. Laakiin micnihii waxaa jira horta baahida laba nuuc waaye: baahi aa ku shaqey kartid iyo mid dhulka kusoo dhigayso.
Laakiin wiil kaa dhex galay Hadda Ronaldo muxuu kusoo kordhin karaa Real Madrid?
Ma aha Ronaldo oo 26 jira micnaha aa u baahannahay, ma ahana Ronaldo oo hadda Ronaldo, bismillaahi raxmaan, waa iga naxisabee. Ronaldo hadda intaa geeyeyna bismi qaraabo kilmiya ma ogaa inaan ku ciyaarsiiyeyna taariikh hore iyo waxoo noo soo qabta, haa, intay ka dhacday waa hore wax noo qaaday. Laakiin hadda De Bruyne la nacoya oo ka yar asiga oo 33 jir ah. Marka banooniga horta footballka daneys waaye ee Sakafo, marba haddaa 30 sano dhaafto waa lagu gorgorinaa, waxaa lagu leeyahay mushaarkii aa qaadi jirta ma dhime. Marka Ronaldo 26 jir hadda waa iskaga baahnaa lahayn, laakiin hadda waqti xaadirka may asoo intaas ah.
Waayahay, cagtaa rabaa inaa usoo laabto. Cagta Barcelona marka la fiiriyo aaday u xifaaltamaan kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Aad iyo aad.
Maxaa ugu fahantaan markaa tihiin Barcelona? Anagu Barcelona nahay, Catalonia ka dhisanahay. Marka laga soo tago, maxaa la gaartiin oo kooxdan aa ugu xifaaltan ahaan idinka dhexeeya?
Wallaahi labada koox marka la isbarbar dhigo, kooxda ay sheeg Barcelona dhanka taageeraha Real Madrid waa ka horeynaa. Real Madrid wax badana ka horeynaa, sida inaa dhaqan gooni ah ay kooxda taageerayaasheeda leeyihiin. Real Madrid garoonka iska tagaan, waa ii sheeg rootigooda isaga cunaan. Marka ii sheeg taageerayaal, ii sheeg taariikh Real Madrid waqtiyadii dambe, ii sheeg waqtigii Champions League iyo waxaanay ku faanaan, laakiin Champions League intiisa badan waxay qaadeen xilligii ii sheeg kala cararkii oo ayagoo kubad gacanta la isaga qaata qaarkood la dhalinayo. Marka lama dhihi karo ii sheeg waxyaabo badan ay Barcelona kaga horeysaa. Barcelona Champions League ay qaaday, modernkan ay qaaday, ii sheeg casrigan hadda lagu jiray qaaday. 92-dii waa wax walbo la bedelay Premier League. 92-dii kadib baa la xisaabaa maxaa qaaday Premier League delo 92-dii kadib maxaa qaadaa lagu leeyahay. Marka Barcelona 92 koodii horeeyay qaaday, shan xabeesataa, shantaasne waqtiyada dambe qaaday. Hadda sanadkan kii lixaadaa naga fakada, waxaa waaye ii sheeg waa ka xumaa.
Arteta wuxuu leeyahay ninka waxaa ugu faanaa taageeraha markay timaado iyo weliba ku guuleysiga koobabka oo barisamaadkii dadkan qaadeen uu leeyahay, xilli Artetada xataa uu gacan ku dhalin karin. Maxaa kaga jawaabaysa arrintaa?
Horta wax lagu qosla waayo waxaas runtii, in maxaa la dhihi jiray, horta waa kala qaadaynaa dooda saaxiibkay. Wuxuu yidhi horta Real Madrid waa ka taageero badan noo dhahay. Real Madrid kooxda horta adduunka ugu taageer, horta waxaan statistics lasoo saaraa maho. Barcelona labaad xataa sooma gasho statisticska lasoo saaro oo kooxaha ugu taageeraha badan waa Real Madrid iyo Man United. Kadib markaas adiga ma Barcelona ama iska ahaata ama waxaas iska ahaata, statisticska ilaa Baxrain ilaa Sacuudi ilaa Sansibar. War tarxiilka Sacuudi Carabiya dadka yaqaanaa yaqaano, waa la soo tarxiilaa mogtahay. Tarxiilka marka xabsiga lagu soo geliyo dhalooyinaa yaalo oo ciyaaraha laga fiirsado. Carabta Real Madrid waxaa ahayn ma daaraan. Barcelonadan micnaha hadda dhawaa la bilaabo markuu Messi iyo ay keensadeen iyo Ronaldinho iyaa la bilaabo maane. Waagii hore horta Real Madrida maxay ahayd kooxda ugu taageeraha badan ilaa haddana ah. Tan oo koobabkii hore, koobabka banooniga markii gacanta lagu dhali jiray iyo kala cararkii, Barcelona way joogtay, ayada maxay u qaadi weysa macnaha? Ama uu leeyahay annaga Barcelona daana waana laga reebay oo waxaana la dhahay ma dheeli kartiin. Horta waagaas waa joogtay haddaa wax qaadaysid. Tan kale, 92-dii wax walba la bedelo, sax waa, Premier League iyo Championka iyo sharciyadaas cusubaa la keenay. Hadda Liverpool 20 horyaal ay qaaday, 20-kaas horyaal 18 kamida waagii kala cararkay qaaday. Micnaha hadda qiil ma noqonaya haddii la dhaho Liverpool laba horyaal bisa loo xisaabiyo, aqliga bini aadamka micnihii ma keenayso. Marka waagaas oo gacanta lagu dhelinayo waaba haddii gacan lagu dheli jiray ee jirtay, Barcelona way joogto, waa taagneed, way qaadi lahayd. Annaga waxa ugu faana dadkaana kuu sheegaa. Horta waa ka guula badannahay.
Ko.
Waa ka koob badannahay, waa ka horyaala badannahay, waa ka Champions League badannahay. Horta Real Madrid lagu sheegayo dhan, horta Barcelonada lagu sheegayo, horta Real Madrid mukulaal madow ka ah. Macnaha mukulaal madow waxaa waaye waagii hore Soomaaliya marka dagaalada socdeen waxaa la dhihi jiray dadka qaar micnaha magaalada lasoo geli jiray, waa la ilaali jiray, hadhowna banaankaa lagu celi jiray oo magaalada. Barcelona micnaha mukulaal madow baa Real Madrid ka tahay, micnaha waa looga cabsadaa. At the same time marka laba kooxood annaga aan nahay, Barcelona iyo Real, oo aan championka joogno, kooxdii Barcelona u baxayso waxay dhahdaa: "Wallahi niyow, Real Madrid kaa aareysa wixii hadhow aad tan ku samayside." Micnihii adi waa Barcelona keligeed ma istaagi karto. Halka wax ay ku faanaan waxaa waaye tiki-taka iyo banoonigan la isku taataabanayo. Wixiina hadda waxaaba la ogaado, awal waxay dhihi jireen annaga DNA geena waaye intay ka baxday, annaga qofaa ahayn ma taqaano. Guardiola hadda wixii la yaqaano Man City waa arag yaa ka tiki-taka badan. War hadda Nottingham Forest oo afraad miyaa ku jirtaa mise shanaad haa tiki-taka dheele.
Premier League
Tiki-taka horta waaba dhintayba, adi shalaa soo duugna. Horta tiki-taka ee Nottingham Forest dheeleyso horta cidaa ugu faani kartid oo Ilaahay abuurta malan. Waa wixii ugu fududaa oo ugu dhawaa ay horta Barcelona dadku ugu faani jirtay. Marka doodaas waxaa isleeyahay aniga dood daciifa inay tahay fikirkeyga.
Cagta wuxuu leeyahay Barcelona Real Madrid lagu cabsiyaa. Tusaale ahaan Real Madrid waxaa la lahaa markii Barcelona koox kale ay la ciyaareyso, haddii kooxdan goolal badan aa kaga badisaan, Spain ay ka dhisan tahay, waxay markaasi isku dal ay yihiin Real Madrid, Real Madrid aa goolal badan inay kaga badinayso. Waa sida Welid uu qabo. Bal ka waran aragtidaas, maxaa ka leedahay?
Wallahi aragtidiisa waxaa waaye waa ku xishmeenaya, laakiin ma sidaas ma ahan. Barcelona iyo Real Madrid hadda markay isku baxayaan, qof kasta og labadooda team idiin sheeg. Sidoo kale Thierry Henry aba dhahayba Real Madrid kooxaha dhan way ka cabsadaan, laakiin Real Madrid iyada waxay ka cabsataa Barcelona.
Si fiican.
Marka waa iska caddahay kooxda cabsanaysa, iska caddahay. Marka dadka dhan way ogyihiin. Real Madrid hadda seasonkan keliya saddex game ka badane, Super Cup ka qaadnay, Copa del Rey ka qaadnay. Haddana waa kana horyaalka gameka ugu dambeeyey. Ii sheeg, waxaa hadda soo socda maalinta Axadda ah. Waxay u badan tahay gamekaas haddii Barcelona badisay inay horyaalka qaadaysa, hal game kale hal game haddii gamekaas badaysa hal game kale u dhinaanaya inay badiso, kadib way qaadaysaa. Laakiin gamekaas waxaa waaye, ii sheeg, kaasaa lagu xaqiijin doonaa horyaalka kooxda qaadayso. Marka waa arkaynaa, iyada way ogyihiin taageerayaasha sanadkan hadda gameka Inter si noogala badiyey, waxaa meel kasta banaanka jooga xoogaa way ogyihiin in El Clasico jug weyn ku dhac rabto, inay magaalada ka xaroodaan ay rabaan. Marka jaaniskooda ka faa'iidaysanayaan.
Aad iyo aad. Waxaa usoo laabanaynaa xilli ciyaareedkan aan rabaa inaan usoo laabto. Bal welidow, Real Madrid hadda horyaalka La Ligaha dalka Spain waxay kaga jiraan kaalinta labaad, 75 dhibcood ay leeyihiin, afar dhibcood ayayna ka hooseeyaan kooxda Barcelona oo hogaanka heesa. Kulankan haddana iyagaa wada ciyaari doona, oo haddii laga badiyo Real Madrid horyaalkan dhan uu usii badin doonaa, haddii ay badiyaan marka la eego Real Madridna waa uu furnaan doonaa. Intaan usoo laaban oo aan diiradda saarin kulankan, bal xilli ciyaareedkan iyo wixii qabsaday Real Madrid iyo waxa ka qaldanaa, bal Weliid haddii aad sharaxaad ka bixiso.
Si kooban horta jugta ugu weyn waxay naga soo gaartay abaalmarintii Ballon d'Or-ka ee la siiyey Rodri, taas oo saameyn ku yeelatay Vinicius Junior oo awalba iska kaamirad la ciyaar iyo taageerad asoo la ciyaaraya, haddana oo awalba qabay inuu victim ahaa, dhibana ahaa, asagoo awal qabay, haddana Ballon d'Or-kii oo asxaabtiisa wacday oo saaxiibadiis wacday oo laga kor qaaday. Waana midda haddii Yamal haddii lagu sameyn lahaa bilowga xilli ciyaareedkan taasoo kaleeto, Barcelona maanta iska daaya afar dhibcood inay noo soo jirsatee, 20 dhibcoodee noo soo jiri lahayd, sababtoo ah way adag tahay mentality in qofka loo dilo. Qofka bini aadmiga ah marka jir ahaan loo dilo waa kabsan karaa, laakiin mentality way adag tahay Vinicius Junior. Midda kale Mbappe oo asna booskiisa saxda ah aan haysanin oo rabo garabkan Sataa inuu ka ciyaaro oo garabkii Satana Vinicius Junior haysto. Dhaawac weyn oo na galay waa og tahay ciyaartooyda Real Madrid oo dhan dhaawac ciyaaryahanaa dhaawacmin waa yaryahay. Weliba dhaawacyada iskuma jira, ACL ka dhaawaca la dhahaa wuxuu naga galay ciyaartooy badan oo Carvajal ka mid yahay iyo Militao iyo ciyaartooy kale. Marka marmar qaar waxaa ku ciyaarayna qabdhax la-aan. Midda kale waa ogtaa sanadka hore nin weynaa naga tagay, Toni Kroos, bedelkiisa ilaa hadda lama keenin. Micnihii kooxdan ayadaa waxay ku ciyaaraysaa un lafa dabaal yaqaana ma shiidaan maahane. Haddii Real Madrid kooxa qaarkeed ay ahaa lahayd saacadan ma tartanteen, because of adoo Toni Kroos oo kale lumiyey, dhaawacyo waaweyn ku galeen, ciyaaryahan Ballon d'Or u qalmay oo soo asi aaminsanaa waayo. Aniga Rodri in la siiyaa rabay, maadaama dhankaas kale ah Man City fan ka ahay, haddana Ballon d'Or cidan way ka dhargeen moogtahay, laakiin Man City waxay tahay Man City hadda prime-kooda kor loo soo qaadaya moogtahay. Ballon d'Or ma haysana, ma haysatiin iyo champion ma haysatiin lagu waali jiray. Marka Isku soo wada duuba, horta ani dhibka weyn waxaa isleeyahay dhaawacan oo ACL ka ah iyo Vinicius Junior oo abaalmarintii Ballon d'Or la siin waayay darteed. Ani waxaa qabaa niyo Real Madrid hadday ila tashanayso, horta Vinicius Junior in la iibiyo, kadib Mbappe baalkan sataha la saaro, kadib weeraryaankan oo FC Sporting Lisbon u dheelo oo goolasha badan dhadhaliyo oo aan u maleynayo inuu kasoo jeedo Swedishka, number Sagaalka, ha, yarka sagaalka, yarkaas sagaalka oo kale in la keeno, hal kooqad dhexe oo fiicanna la keeno, markaas waa iska okay.
Victor Gyökeres.
Laakiin kooxda hadda waa isku dhex ya. Laakiin wax walba horta waxaa ka horeeya in odaygan la buriyay, Ancelotti. Ancelotti horta masiibo dhan Ancelotti ku bilaabataa kuna dhamaataa, sababtoo ah asaga kooxda iisoo ciyaartoy usoo gadhii waayay. Marka isku soo wada duubo, dhibaatadaas aa kor kusoo xusaa kooxdan dib u dhigta afartan dhibcood inaan kas dambeeno.
Waaya, hada master. Bal Barcelona ku dhowdu bandhig wanaagsan ay ku bilowdeen cagto, horyaalkay hogaaminayaan, jaambihii meel wanaagsan ay ka gaareen, afar dhamaadkay tageen, inkastoo Inter Milan ay cashir usoo dhigtay. Horyaalkana haatan xiise gaar uu leeyaho, waxay is hayaan Real Madrid. Waa usoo laaban doonaa waxa laga filan karo kulankan. Bal maxaa ka qaldanaa kooxda dhanka Champions League markaan fiirino? Waa loo saadaalinayay bandhigoodii iyo qaabka goolasha ay u dhalinayeen, haddana Inter Milan ataaka u dhigtay. Spain kuma wacnaa leeyahay markay gudaha Talyaaniga ay tagaan. Arrintaa ma sii jirtaa weli?
Wallaahi taariikhda horta mararka qaar way isqortaa, inay taas jirto waa iska macquul, laakiin Barcelona xaqiiqdii 2-0 inay ka imaado oo gool saddexaad ay dhaliso waxay ahayd wax ii sheeg cajiib ah. Iyadoo intaasi dhacday, xoogaa aniga waxaa is leeyahay Barcelona xoogaa rifka xoogaa ku jirta gamekaas, sababtoo ah goolkii Dumfries uu baasaya oo dhaliyay Kirby, goolkaas foul baa la dhihi karay. Aniga ahaan waxaa aaminsanahay haddii booskaas oo ciyaartooy Real Madrid ah taagnaan lahaa in free kick loo dhigi lahaa. Haddii Barcelona free kick heli lahayd, kubaddaas intii lasoo bilaabi lahaa waqtiga wuuba dhammaan lahaa. Marka waxaa aaminsanahay inuu xoogaa dhanka Barcelona rifka uu dilay Barcelona habeenkaas, aysan Inter dilin.
Marka si guud bandhigii kooxda ay sameeyeen?
Xaqiiqdii bandhiga kooxda si guud markii laga hadlo, bandhiga Barcelona sanadkan wuxuu ahaa top ahaa. Waxaan u maleynayaa inay guuldaro ka soo gaartay gamekan Inter ka hor Monaco bis. Inta kale dardaray ku socdeen. Benfica 3-2-0 geysay, way ka imaadeen, kadib waa laga dhaliyay, way ka imaadeen, waa laga dhaliyay, kadib way badiyeen 5-3, 5-4 waxay ahayd ku badiyeen, 5-4 inay ku badiyeen aan u malaynaa. Barcelona marar badan ay sheeg soo laabatay seasonkan, qaab ciyaareedkeeda waxaa waa muxumeen game sanadka bilowgiisii aaday u fiicneed. Dhex markii dhex bartanka adiga December markii adiga la gaaro camal haddana eber noqotay, iyadoo Real Madrid 10 dhibcood ama 9 dhibcood ka koreysa laga kor maray. Waxay ahayd wax adag in laga soo laabto meeshaas haddana oo Real Madrid afar dhibco ka sare marto. Xaqiiqdii waxaa waaye Barcelona dhabar adeeg weyn ay sameysay, ay muujisay. Kadib hadda waa ka afar dhibcood horyaalka gameka soo socda waa Axadda, kaas haddii badis horyaalka dhinac u dhici karaa. Marka Barcelona waxaa waaye meel seasonka up and downs badan ay qaadatay. Marka hadda waxaa waaye inay gameka Inter badin weysana waxaa usoo dhaawac ciyaartooyda kasoo gaaray, sida Balde iyo Kounde, ciyaartooy muhiim u ahaayeen. Haddii ciyaartooydaas aysan lahayn, waxaa aaminsanahay inay Inter aysan goolashaas tirada badan dhalin lahayn.
Ma laga yaaba marka niyadjabkii kasoo gaaray kooxda Barcelona Champions League way isa siiyeen, meel fiican ay ka gaareen, laakiin kooxda waa laga adkaaday, guuldareeday kasoo gaartay kulankaas inay damage ku sameyso ama waxyeelo ay u gaarsiiso, haddana El Clasico ay guuldaro la kulmaan?
Wallaahi damage inuu gaarayo ilma aha, sababtoo ah ciyaartooyda way ogyihiin gamekaas inaysan Inter aysan sheeg ka awood badanin oo niyad ahaan ay dhankaas ay ka dilmaan. Refereena inuu ku jiifo ciyaartooyda badankooda sheegay, sida Pedri oo dhahay UEFA inay refereegan baartaa, maadaama oo waxyaabo badan oo la yaabo uu ku arkay. Marka ii sheeg, ma aaminsana ciyaartooyda Barcelona hadda sanadkan Flick ahaayo. Flickna waxaa waa nin akaftimo waayo. Ciyaartoydii gamekaas ayagoo ogeed inay niyad jabsan yihiin, fasaxa la siiyey maalintii habeenkii ii sheeg Inter maalintii ka dambeysay fasaxa la siiyey. Ciyaartooyda qaar aa imaaday meesha tababarka, ciyaartooy aa imaaday, Pedri aa imaaday meesha, Szczesny aa imaaday goalkeeperka, ciyaartooy ilaa iyo toddoba ciyaartooy aa training ka imaaday iyadoo ciyaartooydii fasax la siiyey. Marka taas waxay caddeynaysaa inay shaqo u diyaar yihiin ciyaartooyda beri ii sheeg Barcelona.
Barcelona 11-ka qadar 15 daqiiqa ayaa la ciyaari doontaan weli kulanka El Clasico ee toddobaadkan dhici doona Axadda. Marka la fiiriyo kulankaas Real Madrid iyo Barcelona, 26 jeer Barcelona ayaa guuleysatay, 10 jeer barbar ay galeen, 20 jeerna Real Madrid ayaa markaasi guuleysatay. Kulamadii ugu dambeeyey Copa del Rey oo kale guuldaraa la kulanteen, 3-2 laydinkaga adkaaday, Supercup shanaa laydinkaga adkaaday, La Liga 4-0 laydinkaga adkaaday, kulan saaxiibtinimo xitaa 2 gool iyo goolaa laydinkaga adkaaday. Barcelona oo Real Madrid ka badiso waxaa ugu dambeysay 2024-kii 21-kii Abril.
Intaas waxa ka dambeeyey guuldaraa la kulmeyseen. Waxaa leeyahay way u fududaha Barcelona in Real ay ka adkaato, haddiiba Real ay u baxeyso Leganes iyo lamid tahay, sida taageerayaasha qaarkood ay qabaan. Bal ka waran kulankan, taageerayaashiinuna maxaa filinaysaan?
Horta Real Madrid iyo Barcelona marka backgroundkooda hore aan fiirino oo aan kasoo bilaabno waagii la unkayba labadooda ay bilaabeen inay isla ciyaaraan, taariikhda waxayna baraya in marba koox ay ka jajabnaa jirta dhankooda, micnaha ayagoo labadoodaba awood leh, laakiin marba kooxaa koox u jabtaa. Marka aad sii tixraacdo, waxaa jirta xilliyo ay Real Madrid ka awood badneed Barcelona oo ay iska garaaci jirtay, xilliyo Barcelona Real Madrid ka awood badneed oo iska garaaci jirtay. Marka hadda xagaagii Real Madrid waaye oo xilligan annaga na heesaa, laakiin waa marka midda kalena horta ani kulankan waxay ka bilaaban doontaa silsiladaha oo waxaa bilaaban doona oo gumeysiga iyo ismaquuninta Barcelona aa gumeysan doono kulankan oo Axadoo ka bilaaban doonaa horta. Midda kale horta Barcelona marka la garaaco horta waxba kama dheefeysid. Barcelona inaad tunto iyo inaada tumin horta same waaye, sababtoo ah horta haddee ku garaacaanna horta dooday wadaan, waxay ku leeyihin waa kaa badinay, inta waaye, inta saan. Haddaa ka beysidna waxay ku leeyihin garsooraha kula jiray, intay ka baxday, saas waaye, Cabdi Cumara meeshaas ka galay. Garsoore horta dadkan horta waxay rabaan garsoore rabad ah oo loo soo sameeyo oo gacan ku sameed ah oo sameys ah oo kadibna laga daaro calanka Barcelona dhexdiisa, heesta calanka Barcelona in loo daaro, kadibna oo dhaho: "Hay Pedri mi ahaa kaleexayaa la taaban, Pedri hore u soco, adiga qofku ma soo raaci karto, qofku soo raacanaa jaale kaaga reebaaye, haye maal c dhexda ninka ka qabta roosoo leeyahay." Micnihi waxaas ma soconayaan. Waxaan annagaa ku daalna. Horta ma ogtahay Barcelonadan lagu sheegayo waxay naqtiimisaa waxay Real Madrid soo sameysay? Waxaan annagaa ku daalna waagii hore aan 14-kii, 13-kii iyo 12-kii iyo geedaa inta soo fadhiistay waxaa dhihi jira: "Maya, adduunka dhan anagoo naga soo horjeedaa, jambiyoonadan tirada badanaa qaadinaa la diiday, saan waay, intay ka baxday." Buuq aa kici jiray. Micnihii waxaasna daacaday iga ahayd, micnaha ani sida hadda Barcelona ee daacad uga taa camala iga ahaa jirtay. Mid Barcelona wuxuu la isdejiniyo cid idin necmalame waana laga xun yahay. Maxaa la dhihi jiray? Wallahi adduunka dhanaana neceb. Anigii saas dhow qol jiingadaa deganaa oo kuleel ah oo 6 sac kugu kululaanayo, waxaa aaminsanaya in adduunka dhanna neceb yahay, anagoo Real eena laga soo horjeedo. Marka Barcelona hadda horta sidii oo kale waaye. Inter micnaha horta waxaa la yaabay garsooraha Interna kaaga danaaninayo, Real Madridna kaaga danaaninayo, Leganesna kaaga danaaninayo, Racing Santander koox la dhihi jiro hadda laabatay oo Serie B-da jirto kaaga danaaninayo. Micnaha hal koox waa la gartay, Real Madrid oo kale waa la gartay in lagaaga danaaniyo, laakiin micnaha yaa waaya nafleyda adduunka dhan inay usoo tashato ku dheheyso koox kasta uga danaanina. Micnaha waa iswaceena, halo halo, ha wara adi maa qabi rabtid, ha uga danaanayaa Barcelona maanta godayno. Micnihii waxaas waa wax aa aqli galaynin waaye, ma fahanti? Barcelona waxaas anagaa kusoo daalnay. Anaa waxaa xasuustaa Real Madrid waana la neceb yahay, garsoorayaasha waa iswacaan, faawalkan loo dhigay ma ogeed? Haa, Real Madrid faawal qaladanoo ahay. Saacadan haddii Man United ay ahaaleed waa loo dhigi lahay, Chelsea hadday ahaaleed inta waa loo dhigi. Micnaha waxaas anala isku shubay. Markii dambena anaa aqliyasta waa iska shuba wixii waxaa dhahnay waxaan banoonigan same waaye, cid idin kala jecel ma lahan. Dadkan 90 daqiiqa waaye, ninkan asaaba kaa jecelba inuu sharaftiisa ilaashado. Horta ma ogtahay refereegan inay asi ku xiran tahay sharaftiisa inuu ilaalsado, inuu adi cadaalad kuu qabto asagoon ku neceb xataa? Same time waxaa cadaaladda waxay ku jirtaa inuu asi kuu ixsaanfalo si beri ka maalin oo kooxo waaweyn u qabta iyo kulamo waaweyn oo uga dhicin.
Si fiican.
Marka horta Barcelona haddii la garaacana waa dood, haddii laga badi, haddii badisane waa dood. Marka waxaa ku dhex jirnaa laba buuroo kulul dhexdooda. Barcelona haddii laga badiyana waa naxee. Horta Barcelona markii laga badiyo, moogtahay Sakafow, sida ani inaa taageero camala uga naxaa, sababto ah maalmaha hadda waxay bilaabeen ciyaalkii Balde iyo saxaafadda la keenaa iyo Pedri iyo cunugan oo Casado iyo aa la keenaa. Hadla kii oo Laporta iyo gadaalay joogaan, ayaga waxay leeyihin hadla waana laga raayay, micnaha waana laga danaanayaa dhaha inta samee. Marka ciyaalkan ciyaal dhalinyaraa oo mustaqbal la waayo iyo maal iyo maxaa la dhihi jira dhalinyaro fiican oo talent la waayo. Marka talentigooda yaa lagu dilin, waana laga raayay iyo adduunkaana necebe. Ayaga trainingka loo diro oda Laporta iyo Mario Romeu iyo maal kuwii oo madaxda u ahay Barcelona ne saxaafadda ha imaadaan oo ayaga ha cabaadaan, shaqooyinka hala kala qaybsada ha qabaani, kuwaana ha ciyaaraan, kuwaana ha cabaadaan.
Eedeyno fara badan uu soo jeediyay ninka Welida. Wuxuu leeyahay taageerayaasha Barcelona waxay soo marayaan xilli 2014 Real ay ku doodi jireen garsoorka naga danaaniyey, garsoorka naga caawiyey, garsoorka naga dhigay. Waxa uu ku weydiiyey su-aale xataa maxay tahay sababta koox walba ee Barcelona u baxayso garsooro walba uu iyagu u taageero ay taageerayaashu ay aaminsan yihiin Barcelona?
Wallaahi arrinta hadda taagan garsooraha Real Madrid Iyadaaba hadda saacaan la joogaba iyadaa arrintaas wado. Koobkii Copa del Rey refereegii hayay waxay dhaheen nagala bedelo, ma rabno garsoorkan, garsooraa rabna inaan keensano. Marka Real Madrid markii garsoore laga dhaho, ayadaa ugu daranba markii garsoore laga cabanayo. Weliba ayada waa kooxdii ugu horreysay oo si public ah u dhahday garsoorahaas ma rabno inuu ciyaartaas noo qabto, kadibna maamulkii ay ka diideen. Hadda madaxweynihii ii sheeg oo horyaalka Spain, Tebas, ninka odaga meeshaas haysto, Real Madrid oo taageeraa. Wuxuu hadda shalay wuxuu dhahay Real Madrid waa kooxda keliya oo isbuuc walba garsoore ka cabanayso. Kooxaha kale waxaa arkaysaa hal ama saddex mar, laba ama saddex mar ka cabanayan garsoore sanadkii, laakiin Real Madrid maalin kasta cabashay meeshaa noola taagan tahay oo garsoore ay ka cabanayso. Marka saaxiibka Waliid su-aashaas asiga ku noqonaysaa, maadaama kooxdiisa ee maalin kasta cabasho ku jirto.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ani waa kuu sheegay, ma waxaa ku dhahay waxaan anaa kusoo daalay, iska dhaafaa ku dhahay. Adi Maadaama koox taatika aad tahay oo banooni macaan aad dheeshid, yaa kus ani qub ii qacaa dheelaa, waxaan wax miiga dhibayso.
Maya.
Real Madrid hadaa ah qub ii qac iyo raacasho iyo dagaal iyo anaaba u samaysanbo, laakiin adi Barcelona tahay, boqorada Catalonia tahay, saa sheegatid kooxda ugu qurxoon banoonigaa tahay. Qurux Barcelona waa kooxda keliya ee banooniga qurux ku sida gabdhaha waxay dhihi jireen mugtaa aniga weji qurxoonaa rabaa iyo Barcelona micnaha ayaga DNA quruxa ku jiro oo banooniga waxay kule aniga banooni qurxanaa dheelinaa, anagoo sii jeednaa isku baabaasnaa. Marka anigu saaxiibkay waxaa dhahay annaga waaba naqaanaaba shaqadan waa waxeena anaa 2014-ka qeyli jiray, waa kuu sheegay. Marka adi maadaama banooni qurxan aa dheesho, shaqadaa cabaadka nooga baxaa ku dhahay, annagaa cabaadeene. Saas maxaa fikirkaas maxaa ka qabtaa?
Tiki-takadii kusoo xasuustay, waxaa rabaa cagto inaan wax ku weydiiyo Barcelona. Waxaa jirtay kubadda cagta banooni qurux badan ay ciyaaraan oo Iniesta iyo Xavi iyo Busquets iyo khadka dhexe ay ciyaarayaan. Weli ma aaminsan tahay in tiki-takadii Barcelona ay jirto marka la fiiriyo xidigaha hadda khadka dhexe uga ciyaaraya sida Pedri, De Jong iyo Gavi oo kalea kamid ah, mise waxaad is leedahay isbedelaa jiro dhanka ciyaartoyda ah?
Wallaahi sida dad badan aaminsan yihiin, weli Barcelona DNA deeda weli meesha taala. Jordi Cruyff yaray dhahaan oo odaygii Barcelona qayb ka soo dhisay, Johan Cruyff oo dhalay, wuxuu dhahay aabahay hadduu saca noolaalaan ku farxi lahaa Barcelonadan hadduu arko, sababtoo ah Barcelonadan qaabkaanay u dheeli jirtay bilowgii, highlinekanay dheeli jirtay, kubaday hin jirtay. Hadda ciyaartooyda hadda kubadahay mararka qaar lumiyaan. Hadda goolka Inter koowaad, goolkaas oo kale qalad ciyaarta khadka dhex ka yimaaday Inter gool ku hesha. Marka ciyaartooy kubadda ay luminayn sida Pedri oo kale oo laba ah hadday haysan lahayd, waxaan aaminsanahay in Barcelona maara loo weyn lahaa.
Waayahay, sii raacso adigaa ku watay. Bal markaa fiiriso kulankan iyo fursadaha kooxdan aad kaga badan kartaan. Kulamadii ugu dambeeyay waa ognaa waa ka adkaateen oo dhibcihii waa ka qaadateen weliba si sahlan.
Aad iyo aad.
Ma is leedahay sidii fududeed aad dhibcaha kaga qaadateen Real Madrid ayaad mar kalena kaga qaadan doontaan, mise si ka duwan aad wajihi doontaan kooxda?
Wallaahi horta mar walba waxaa waaye gameka wuu adag yahay, lama dhihi karo waa uu iska fudud yahay. Mar walba haddaa aad badinaysidne, macnaheeda kama dhigna inaa kan gameka soo socdana aad badin kartid. Hadda ma dhahayo waa badinaynaa, laakiin favorite hadda Barcelona waaye. Seasonkaana waxaa waaye Barcelona haddaad saddex dhaliso, afar way dhalinaysaa. Marka waxaa aaminsanahay xataa haddii Real Madrid laba gool dhaliso, Barcelona still saddex gool way dhalin kartaa, afar way dhalin kartaa. Marka saa darteeda waxaa aaminsanahay inay Barcelona gamekan badanayso.
Waayahay, Arteta, ada soo koobaya, mis leedahay micnihii El Clasico wuu dhintay tan iyo markii xidigihii waaweynaa kooxda kooxahan ay ka tageen sida Messi iyo Ronaldo oo kaleeta, buubuunintii kulankan uu lahaa marka labada koox ay ciyaarayaan, xamaasadii gaarka ahayd iyo ciyaartii quruxda badnaa ee lasoo dhigi jiray, lasoo ciyaari jiray, mise weli wuu jiraa magaca El Clasico?
Horta annaga dhankeena, horta haddii xataa ay jirto inuu dhintay, horta dhanka Real inuu ka dhintay aaminsanahay, sababtoo ah Barcelona 15 sano ka hor see banoonigu u ciyaari jirtay u ciyaartaa. Messi aa baxay, Yamal kuu imaaday, Iniesta baxay, Pedri kuu yimid. Micnihii waa iska un systemkeeda iyo kooxda sideedii waaye, laakiin kooxda aan maxaa la dhihi jiray weli la fahmi karin sida ay wax u wado oo sanad hadda fiiri sanadkan bilowgiisi, bal Ilaaha kugu dhaariyay koox Real Madrid oo kale ah oo ciyaaryahanno lumisay inay ciyaaryahan la-aan suuqa kooxda waa la gartaa dee shiita sida Barcelona oo kale waa la gartay. Waxay dhihi kartaa ani lacag ma haysto, laakiin Real Madrid waa ogtaa lacag se u haysato inay ciyaartoy soo gada weyso. Hadda haddii saacadan ay ciyaartoy keensaleed, El Clasico saacadan intaan way ka xiisa badnaa lehed oo la xifaatamo. Hadda marka magac ahaan la isku akhriyo, Vinicius Junior iyo Mbappe iyo dadkan kale dadkan uma dhigmaan, sababtoo ah dadkan waa dad xilli ciyaareedka oo dhan. Hadda fiiri Arda Guler iyo Brahim Diaz, waa dadkii Barcelona la iskaga celi lahay oo El Clasicoda macaanta u yeeli lahay. Saasay tahay waxaa talentigooda ku fadhiyo oday ee Ancelotti dhahaan. Horta kaas hana dhaafa sanadkan, Ilaahay hana dhaafiyo.
Ancelotti haddoona dhaafo oo Arda Guler iyo maxaa la dhihi jiray Ibrahim Diaz iyo ay ciyaaraan oo cunugan Wirtz maal ah oo Bayer Leverkusen u ciyaaray iyo haddii la keeno, El Clasico xiiso usoo yeelanaa. Laakiin hadda haddeeba jirta inuu xiisii El Clasico lumay, dhinaca cadcadkoo ka lumaan leeyahay.
Aad iyo aad. Waaya, ciyaartan maxay ku dhamaan kartaa is leedahay saadaal ahaan? Yaa badin kara, yaa guuleysan kara, maxaa goolal oo ka dhalan kara?
Wallaahi ciyaartan ii sheeg, ciyaarihii hore way ka duwan tahay. Barcelona iyada waa ogeed Copa del Rey si fudud ay ku qaaday, Super Cupkii waa ogeed shan gool ay ka kiciyeen Real Madrid. Marka gamekii hadda ugu dambeeyey oo Barcelona waa aragtay 2-1 lagu lahaa 70 iyo 80 wax ke. Marka Ferran Torres uu bareejiyay iyadoo lees lahaa habeen kastana mar kale shan ah Real Madrid laga dhalinaa. Marka kubadda cagtaaba iska sidaas ah. Extra time la aaday kadib Barcelona badisma, laakiin dadka waxay aaminsanayeen in shan haddana la dhalinayo, laakiin aan hadda waxaan aaminsanahay gamekan inuu ku dhamaan doono 3 gool iyo gool ay Barcelona ku badinayso.
Oo saddexda dhibacna aa ku qaadan doontaa.
Aad iyo aad, horyaalkana waa qaadan.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka kusii shaqeynaa. Ustaad Waliid, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo bal Real Madrid maxaa la gudboon haatan markaa fiirino bandhigoodii iyo weliba xiyaareedkan sida ay ku dhameysanayaan kooxdan, inkastoo weli kulamo badan ay harsan yihiin oo ay tartankan horyaalka ay ku tartamayaan, haddana Real maxaa la gudboon siday usoo noqoto ama usoo noolaado magacii Real Madrid?
Ma si guud waay taas. Marka aan ka jawaabo horta ninkan iskale kooxda madaxweynaha ka ah ee Florentino, I don't know inuu ku caajisa umaleynaha mashruucan Real Madrid. Weligay iyo Allah intaa Real Madrid taageerayo uma soo joogin Florentino oo suuq la-aan ah oo xagaagaa suuq gelin oo ciyaartooy aan soo gadan. Markay ugu yaraato dadka markaas magacooda la hadalhayo, hadda ciyaartooyda ugu waaweyn oo la hadalhayo suuqa Real Madrid kuma jirto.
Si fiican.
Micnaha ma aha kooxaha lala xiriirinayo. Marka ma I don't know inuu ka caajisay, ma si kale wax u jiraan, ma wax kaloo aa ogeynaa jiro. Horta kooxdan waa in la keenaa ciyaartooy ruuxdooda ay guusha rabto oo ruuxiyan guusha u raba. Hadda Barcelona waa aragta aas-aaskaa laga soo dhisay, Xavi soo dhisay, Hansi Flick oo la sii wareegay si fiican. Adi marka oo diriskaaga dabaq dhisanayo, adi inaa buush dhisato oo maxaa la dhihi jiray falfardi iyo wax aan loo joogin oo dagaal iyo nolosha ka fahmay nio ma aha. Waxaan modern waayo kubadda cagta, mar ka dambeysa waa laga sii gudbayaa qub iyo qac. Haddana koox Real Madrid oo Nottingham Forest yaa banooni qurxan dheelos, adoo Real Madrid oo 15 koob qaade kulama gudbooni inaa maxaa la dhihi jiray systemkii waagii hore aa ku dhaqnaatid. Marka ciyaartooydan Isbaanishka ee tartiibka banooni ugu dheelay taataabashada ciyaaro waa in lasoo aruuriyaa kooxdan. Midda kale, marka aad cadow la ciyaaraysid oo la dagaalaysid, waxaa la sida ayaga ay u dagaalamaana loola dagaalamaa. Barcelona waa lagu soo daalay in qub iyo qac lagu dheelo. Waa ogeyd Pepe, Messi lugta uga istaagi jiray, gacanta uga istaagi jiray, Ramos, Iniesta xabad ka darbee jiray, waa iska ogtahay. Dadka markay banooni qurxan dheelaa, adi inaad darbe dheesho horta ammaan ma aha, waa un tabaraa meesha ku dhigtay. Ani waxaa qabaa ciyaartooy banooni qurxan dheelayso oo dhalinyaro ah in kooxda lagu soo aruuriyo oo ruuxda guushoodana ee micnaheed taam tahay 100%. Florentino Perezna inuu isboojeeska iska dhaafo kooxdan oo suuqa u galo.
Waaya, Blaugrana suuqa ma geli karto sababo la xiriira dhaqaalaha ay haysata awgeed oo aada u yar. Maaha inay ciyaartooydooda isku tootoosistaan iyo amaha inay soo qaaqaataan. Haddana cisashadii xidiga Leeds United ee Raven kooxda wuu caawiyey. Xilli ciyaareedka dambe kooxda Barcelona maxaa la gudboon si ay ugu guuleystaan koobo fara badan? Hadda foomkoodii quruxda badnaa ma is leedahay ee hadda taageerayaashu ay jecleysteen mar kale dib usoo laaban karaa?
Wallaahi isla Hansi Flick le kooxda joogi doona sanad dambe mise dhahayo wax badan isbedelayo, kaliya ciyaartooy u baahnaanaysa cusub. Barcelona hadda markii la fiiriyo qaabkeeda ilama ahan inay meelaha ciyaartooy number 2 ahayn inay buuxin doonto booskiisa. Goalkeeper inay doonato waa macquul, laakiin ma sheegi karo haddii Szczesny oo heshiis saxiixo, Ter Stegen uu soo laabtay, inay labadooda sii haysan karto ma iska macquul iyadana. Laakiin Barcelona aan ahaan Lewandowski xoogaa waa duqoobay, ciyaartooy kooxdooda maadaama highline ay dhesho boxku ka anfacaa, laakiin inta badan orod ahaan speedkiisa liito. Ciyaartooy haddii fursad ay hesho, ciyaartooy number 9 oo gool dhaliyo fiican oo speed leh haddii heli karto inay kooxda kusoo darto, haddii ciyaartooy oo noocaas kusoo dartana speed leh. Hadda Ferran Torres gameka la safo ama bedel uu kusoo galo, waxaa laga dareemaa Barcelona afkeeda hore speed badan, sababtoo asaa ku dhex jiro. Laakiin Lewandowski keligiis markuu yahay aad bay u adag tahay kooxda inay isheeg ay dheesho kubad orod ah. Marka ciyaartooy speed leh oo number 9 oo gool dhalin karo iyo number 2 oo Kounde u fadhiisto, labada haddii lagu soo daro kooxda inay meesheeda kasii socon doonto.
Wax kale uma baahna.
Wax kale wallahi way u baahnaan kartaa khadka dhexe oo kale, number 6 kubad hadda isha Barcelona riski qaata, highlandkaas ay dheshaa, highlandkaas aad bay u adag tahay inaad difaacatid goolal. Waa sababtii ayagana gool u dhaleen. Kooxdii riski qaata, maadaama isha riski qaata gool waa laga dhalnaa, ayadana waa dhalinaysaa, maadaama ay kooxdii kale ee ku kuusayso meesha xerada ganaaxa.
Aad iyo aad.
Marka waxay aaminsanahay inay ii sheeg Barcelona u baahan tahay qad dhexe number 6 oo kubadda celiyo oo dhiig joojiye ah.
Joojina.
Ha, ciyaartoy sida Rodri haddii sanad Barcelona saan ay dheeleyso, wax badan ah ii sheeg goolal ah kama dhasheen, iyadoo xataa ay highlandka ay dheeleyso. Marka Barcelona waxay u baahan tahay DM kaas, laakiin canug oo Mark waxaa la lahaa ii sheeg Marc Bernal, canug yar usoo kacay oo sanadka ACL kaas ku seegay halka seasonka hore dhan. Marka waxaan aaminsanahay canugaas hadduu soo laabto oo fitna uu yahay inay wax badan iska bedeli karaan, laakiin DM ii sheeg haddii canugaas oo ku soo daa'ira u dhaawacmay wax ka waxa siduu noqon karaa lama hubo. Marka waxaan aaminsanahay ii sheeg inay number 6 ay raadiyaan.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka kala soo gaarnay. Weli 30 sekin aan rabaa inaan ku siiyo saadaasha ciyaartan iyo talada taageera Barcelona si haddii lagu dhaho maanta aada u jeedin lahayd.
Waxay ila tahay talata Barcelona taageeradeeda aan siiyo barnaamijka qeybtiisii dhexe waa tii ciyaartooyda in la kala qaybsado shaqada, oo ciyaartooydana ay ciyaaraan, maamulkana ay cabaadaan, oo saxaafadda ay taagnaadaan, oo saasaa horta taladeeda waaye. Waxaan isleeyahay 3 gool iyo 1 inaan anaga ku badin karno.
Ugu dambeyn, Weliid, maxaa kula talin lahayd iyo taageerayaasha kale ee Real Madrid taageera?
Wallaahi kooxdooda inay cabaadka joojiyaan, referiyada buuqa ka yareeyaan. Referiga oo hadda koob dalriga qabta wuxuu dhahay ilmahayga iskuulka markay aadaan waxaa lasoo dhahaa aabahay aabihii waa tuug camal. Maadaama Real Madrid ay culeys saartay referiga. Marka waxaa ii sheegay inay iska joojiyaan referiyada familigii iyo wixii dhan ay buuq ku furayaan, ciyaartoodana ay dheelaan.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin Cabdinaa Cagta iyo weliba saaxiibkay Waliid Arteta. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadateen. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dooda taageerayaasha oo toddobaadkan aynu ku faaqideyna kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, El Clasico oo ay iswajihi doonaan labada kooxood. Daawade, adiguna qaybta commentiga ayaad aragtidaada kaga dhiiban kartaa kulankan iyo waxa uu ku dhammaan karo iyo cidda markaasi badan karta. Saaxiibkay Baja ayaan u mahad celinayaa oo dhanka duubista kaamirada iyo farsamada barnaamijkan inooga qaabeynaya. Barnaamijkan lacan intaan ku kulmi doono waa saaxiibkiin Sakaafa oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.